Haddaanu nahay guddida degmada, waxaa degmada Maydh waxaanu annagu aada uga dacwoonaynaa, waxaanu ka dacwoonaynaa Xasan Koore inuu caafimaadka halkii hoos iman jirtay degmada, dhulkii hoos iman jiray, inuu yidhi looma dhaafi karo, ma shaqayste, toga daankaa loogama gudbi karo. Taana dee ka yeeli mayno. Degmada waxaa hoos iman jirtay intaasoo barood iyo intaas oo health post baa hoos iman jiray MCH. Taana waxaanu leenahay faraha uga qaad inamadii shaqadooda, faraha uga qaad, wayna tegayaan meeshay tegi jireen baanu leenahay. Xasanoo faraha uga qaad baanu leenahay, faraha uga qaad oo intii degmada hoos iman jirtay way hoos imanaysaa, way hoos imanay. Wax adiga kaa weligaaba adigu dheebayo way hoos iman, laakiin way hoos imanaysaa.
Waxaan ku darayaa Xasan Koore ninka la yidhahda baan anigu la hadlayaa, odayaasha guddida magaaladan ka mid ahay. Ninkaas faragelyo xun buu nagu hayaa, hannaga joogo degmada Maydh ee muqadiska ah. Faragelyada kala bax, faragelyaad kula jirtaa oo hoos baad ugu dhaadhacday ee ka noqo baanu ku leenahay. Haddaanad ka noqon, waxa ku qabsada waad arki doontaa.
Tuulooyinka ay ka mid yihiin Karin, Dhicir, Cirshiida, Gorgor, Laasa Surad, Waqdariya, Xaadh, Afceel Kuulle, intaas oo dhan ee tuulo ma laha health post. Laga bilaabo Ceergaabo ilaa Badhanna 32 tuulo ayuu u sameeyey Xasan Koore health postyo. Umana oggolo degmada iyo nawaaxigeeda inay yeelato health postyo, horumarna ay ku timaaddo. Mar allaale marka uu soo marana wuxuu odhanaya waxaan loo qaatay oo xirfad dheeraada u leh ilaa Badhan ilaa Ceergaabo 32 health post. Intanay Maydh xukuntaana waxay leedahay laba health post, mid rugaya iyo mid hareeda. Uma oggolo wax kale.